Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qisadii Amal oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay, Amal waxay tiri: markii aan u jilba jibsaday oo aan bariyey oo aan si kasta isugu dayay oo aan bahdilay oo uu igu yiri, "Amaley, adigu halkan ayaad makaan ama boos ku leedahay, ee adigu labadayda lugood boos kuma lihid. Adduunka wax yaallo iwarso, wax allaale iyo wixii aa itiraahid ii suubi waa aan samaynaa. Adiga liajliga waxaan ahay ninka faashilkii uu ahaa iska bedelay oo isbedel la imaaday." Dadka qaara ay dhaha, "Faashil maxaa ka wadaa?" Faashil yacni qof aan hore u socan, horumar lahayn, qof ficiis ama asaagiis ama gayaankiis ka hooseeyo, qof nolosha aanan yacni halgan kula jirin, qof faashila yacni oo eberow waxba aanan gelin. Wuxuu yidhi marka, "Aniga adiga boqoradaa ii tahay, wax kasta waa kuu suubinaa, laakiin Amaley, in aan yeelo in aanan ku guursan igama suurto gasho." Kadibna waa ka tegey. Hooyadeedaa usoo gashay, waxay tiri, "Gabarey, isdiyaari, maalin hebel waa guurkaagee." Waxay tiri, waa ooyey, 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 baroortay. Walaashayaa waxay igu tiri, "Naayaa, naaheedhe, maxaad ilaa min darajo aada wiilka ina adeerkaa asaan ugu nacde?" Idhageysaan eriyay tiri, "Naayaa, maalinkan dhoocisha ahaayee aqli soo yeeshe waxaan ku fakeri jira nin qurux badan oo kaala araga oo igu soo baxaaya oo jidka markaan la maraayo saas ugu xaragoonaayo oo quruxdiisa laga yaabo. Ninkaasna ma aha ninkan. Aniga ninkan inaa marwo u noqdo adduunkoo ila gelgelme iila mid tahay. Midda kale, aniga qabri inaa ii wadiin maalinka aan la aqalgalayo ninka Cabdallaah ay iila mid tahe. Aniga lianoo ma jecli, adduunkana waa ugu necbahay." Walaashay waxay igu tiriye tiri, "Amaley, ilmaa weli tahay, nin qurux lagama fiiriyo ee nin waxaa laga fiiriyaa nin ku dhaqan karo, rijaal ah, kuu naxariisto, ragnimo leh unbaa laga fiiriyaa. Ha ka fiirinay," tiri, "nin in keliya aad tiraahay ma nuura iyo ma dhalaala iyo surweelkiisu shaatigiisa ma taagan yahay, ha ka fiirin. Midda kale, adiga calashaankaaga uu walaalkaa ama ina adeerkaa nin khatara oo magac leh oo waaw ah uu isaga soo dhigay, intaas ma kugu filnaa weyde? Liajligaasuu isugu soo bedelo, uma jeedid? Dadka oo dhan waxay dhahaan Cabdalla, naag walba Cabdalle ku riyoone. Naa adiga maxaa keliya ku tusay inuusan nin qurxoon keliya ahayn? Naa walaalay, adigaana sii badan oo ninkan naaguhusay uga daba ordaayaan oo u jecel yihiin oo ay adiga saa indhaha kugu soo wada hayaan, uma jeedid?" Caga dhigay tiri. Aniga waxay tiri warkaasoo dhanba iima muuqdo. Waxay ila tahay adduunka maalinka iigu murugada badneed inay tahe. Kabacdi waxay tiri, maalinkii arooskaa la gaaray, waxaa la igeeyey tiri meel oo maalmihii arooska la isku diyaarinayay taashashka meel laga soo iibsado. Waxaa la igu yiri, "Taashka ugu quruxda badan halkan ka iibso." Waxaan ku iriyay tiri walaashay iyo hooyaday ila socdo, "Hooyo, maalinkan horta waa maalinkaa ku riyoonaay, aad u jeclaa in maalinkan oo kale aan arko. Hooyo, maanta anigoo murugsan oo murugtaydu murug tahay, maantaashkii abyadka ee aan weligay ku riyoonayay in aan anigoo faraxsan ninkayga gacanta ka qabsado, isla qosolno, arooskeenu kaala arag, adiga, aabbo, walaalahay, walaashay, kulli ay saa noo wada fiirinayaan aan ku riyoonay. Ee hooyo, ma og tahay taashka cad waxaan xiranaa anigoo murugsan oo qabri in la ii wada ay iila mid tahay ayaan xiranaa?" Hooyaday waxay tiri, mar kasta waxaa kusoo celcelidaa qabri inay tahay. Naaguurku waa god gacanta la gelinaayo, inuu kuu noqon doono nin kaala arag ah iyo inuu maskugu noqonayo midna lama oga.
Kan laakiin waa in adeerkaa kuma xumaynaayo. Dartaahu jaamici usoo noqday, dartaahu baylood usoo noqday, dartaahu nin hantila usoo noqday. Ee gabarey, taashashkan midkii aa rabtid ka dooro. Wuxuuna yiri midka ay doorato ilaahu muuqaaliga adduunka noqdo, raalliyaan ka ahay. Waxaan ku eriyay tiri nin la jecel yahay aada la isugu qurxiyaa, ay mid idin kale iska soo qabta, waa isku jimaynaa. Aniga taash gooni ah in aan u qaato saas dhan qaali igulama ahan, mana kala jecli. Taashashkiyaa labadoodii soo diyaariyeenay tiri mid waa aan isku baraabeeyey. Murugtaydu waa murug. Gurigiyaa imaanay. Bacday naagtii isoo qurxi laheedaa haddana waxay tiri la balamiyey. Maalinkii arooskaa la gaaray. Maalinkii arooska haddii la gaaray tiri Amal, aniga waa murugsanahay, dadka kale dhan waa ay faraxsan yihiin. Bacdeena waxaa dhacayay dhahde, maalinkii markii taashkii la ii xiray oo xafladdii gebagebo tahay ah, isagii oo waxay tiri soo labiste ah, waxay tiri wuxuu imaaday halkii xafladdu ay ka dhaceyday. Aniga marka waxaan islahaayay tiri inta uusan isagu soo gelin xafladda, ilaan mar walba markii la dhihi jiray ninkaasaa ku guursanaya, Cabdallah maroodiisa noqonee, waxaan dhihi jiray tiri marba marka dambeys waa fiiri jiray, horta wuxuma qurxoonaad, horta wuxuma isbedelay. Markuu wadanka kusoo laabanayana bisinka ninkaala araga oo kala kacsan wow uhu ahaa. Waxaan isiriya tiri talow maantana soo ekaa doona, ilaan jacaylku qofka aad jecesha hadduu foolxun yahay xataa wuu kuu qurxinaa, laakiin qofaadan rabin si kastoo isku soo qurxiyo kuuma qurxoonaanayo. Bacdeen asagiyaa soo galay tiri, waa loo sabciyey. Anigiyoo madluun ah uu isoo ag imaaday, wuu ii dhowla cadeeyey, gacantuu iga qabsada, ma rabo aniga waxay tiri iguma socdo, waa kula labooha, waa ku yayaqsooha. Inuu ciyaarsiiyo isku day, ma ciyaaraya erey tiri, mana rabo inaa ciyaaro. Farxaduu muujinaa, inuu igu farxinayo isku dayaa si dadkii uu uga gado in aan guurkii ku qanacsanahay oo faraxsanahay. Anigii oo madluun ah oo gacantii igu soo dhigay tiri, xafladii anoo madluun ah ay dhammaate, gurigeeniyaa nala geeyey. Waxay tiri gurigeenii markii nala geeyey, hooyaday shaw waxay tiri iyo walaashay wayna raaceen. Dadku way kala yihiin, dadna ma raacaan, hooyo maba raacdaba, waa ceeb Soomaali ahaan anaga soo maaha, ma raacdo gabadheeda. Waxay tiri hooyaday iyo way i raaceen iyo walaashay, gurigiyaa la igeeyey. Anigii asagii qolkii jiifkana loogu talagalay aa la ii gudbiyo. Guri wuxuu ii dhigay tiri, aniga waxaa la igu yiri owel kaala gurigaaga dooqoo, alaabta lagu dhigaayo aragoo, midna ma rabaa eriya tiri, ninaan jeclaa maa u socdaa, wuxuu dhigaayo ha dhigo, si uu ii raaligeliyo oo gurigaas aan ugu farxo. Naa waxay tiri guri waxaa la ii gelbiyey qasri a ugu dhaaranaysay, aada u qurux badan. Waxay tiri qolka jiifka markaa gala indha daraandar, laakiin iima muuqdo. Asagiyaa qolka iisoo galay. Waxaan eriyay tiri orodoo iga bax, hooyada iigu wac. Aase ugu yiriyay tiri hooyadaha deetay wayba ku macsalaamaysay, way baxda, ma ogid miyaa? Aasaan qayliyey tiri, waaw, iigu wac hooyaday, iigu wac hooyaday. Aasuu inta igu qoslay uu yiri caruusad xishoonaysa, Allah, caruusad xishoonaysaa taa macnaha naa hooyadaa way baxday. Uu hadal macaan oo naxariisl uu igu yiri hooyadaa way baxdee, aniga iyo adiga nololaa noo bilaabanayso, aniga iyo adiga gurigan iyo noloshaan ayaa mas-uul ka noqonaynaa. Aasaan bahal dhar baaxsha inta ku kala jiiday oo halkaas isaga gami oo eriya tiri iga leexo. Aan qolkii orod uga soo baxay, hooyaday iyaan raadiye, saa dadkii oo dhanba waa baxeen. Kabacdi qol kalaan inta galay oo taashkii iska bixiye aan waxaan eriyay tiri car ii soo dhawo. Waa ooyey, ooyey, ooyey. Wuu ii imaaday tiri asagii, wuu jilba jabsaday, wuu i bariyey, maxaa igu nacday aniga maanta maalinkii aan adiga kula aqalgalaa amaleey, waa maalinka adduunka iigu farxadda badan, waa maalinkan anigoo qaangaarin inaan ku riyoodo aan bilaabay, adiga dartaaha nin khatara isaga dhigay, maxaa igu nacee? Ballan waxaan kuu qaadaa nolosha nolosha ugu qurxoon inaan ku geliyo, boqorad inaan kaa dhigo, waa ku jeclahay, i aamin, waa ogaha adiga ima jeclid, laakiin isku day Inaa nolol ila qaadatid, isku day inaa i jeclaatid, maxaa ii nace? Wuu igu calaacalay tiri, war naga tagaa eriyay tiri, waa idab darantahe, hana ii soo dhowaan. Waxay tiri qolka jiifka oona loogu talagalay ilaa jaa wuxuu ogyahay tiri inaanan rabin qolka kale sariir ma taal. Qolka jiifka waxaa yaalla kursi dheer oo marna aad ku jiifa kartid, marna lagu fariisto, iyo sariirta jiifka. Waxay tiri qolalka kala dhan sariiro maba yaaliinba, ilaan wuxuu isleeyahay tiri tan kuma rabta yaysan jiifanba. Waxaan jiiftaayay tiri aniga qolkan sariirta camal wuuba usii diyaar garoobaba, kursiga sariirta camal noqonayo aan jiiftaayay dhahda. Anis maba rababa ninkaa inaan la jiifto. Waxay tiri habeenkii waxaan jiifanaa kursiga, hadduu asagu sariirta jiifto kursigaan jiifanaa, kursiga hadduu jiifto sariirtaan jiifanaa. Sidii aan waxay tiri toddobada uga baxna. Subaxii waxaan soo kacaya tiri haddaan kursiga jiifo, kursigii anoo jiifin oo sariirta jiifo waa yaabay tiri, oo sariirta yaa ku jiifiye? Ileen wuuba i xambaarayoo asaa sariirta i jiifiye. Hadduu iisoo dhowaado balaayaan ku dhigaa. Iskumaba dayay tiri asagu inuu xoog iyo igu maquuniyo, aad uu ii jecel yahay, aad uu ii ilaaliyaa. Toddobadiyaa ka baxnay, waxaa isoo salaamay tiri hooyaday, aabbahay, walaalahey mar allaale iyo markii aa toddobadii ka baxnay. Bacdeen hadday isoo salaameen, asagii si qurux badan uu usoo dhaweynaa, farxad uu tusaa, wuxuu ka dhigaa inaan ku qanacsanahay, wuxuu ka dhigaa in aan isjecelnahay, in aan isfahanay. Wuu ka ilaalinaaba yacni wax la dhaho maxaa la dhahaa murug iyo labadan qof isma fahansana iyo wuuba ka ilaalinaa. Ciddaydii wuxuu tusaa farxad, dhoola cadeyn, reyn reyn uu tusaa. Anigana waxay tiri waxaan isiraha ceebeyne, maadaama isagaba familkii uu jilaayo farxad, adna farxaddii iska jil. Hooyo iyo aabbaa warwareysteen, isagiyaa dhaqsi ka jawaabaya, haa Amal way i fahantay, farxad iyo reerreynaa wadaagaynaa. Bacdeen si qurux badan uu usoo dhaweeyay. Guriga shaqaalo aa joogay tiri, darawal waxaa joogay tiri, anigana iyo qaasa, isagana u qaasa. Ninkan hanti adduunyuuba leeyaha. Bacdeen waalidkii waa ay baxeen, anigii asagii carar iisoo dhowow, agteyda imaaw. Aan waxaan ku gaarnay tiri dhowr bilood. Aasuu wuxuu igu yiraahay tiri, Amaley, haddaa gurigayga ku nooshahay oo aan ogahay in aa marwadeyda tahay oo aan hal meel ku wada nool nahay, soo ma ogid halahaasa aniga farxad iyo qanaaco igu filan, wax kale dhan ayagaa iska imaa doono. Gabaraan ahay tiri, waa isla noolnahay. Wuxuu waqtigu iyo waayuhu isguraba, maalin maalmaha ka mid ah anoo sidii ninkii u neceb aa waxaa dhacday tiri laptop uu lahaa uu ku shaqaynayo guriga dhexdiisa ugu shaqaynayo, uu wuxuu iloobay tiri isagoo furan. Waa soo qaaday tiri asaga, marka waa uu ka kacay, waa uu baxay. Waxaan bilaabay tiri in aan fiiriyo. Saa waxaan arkay tiri gabar oo laptopka inta kala soo hadashay, haddana taleefankiisa fariimo usoo dirta. Taleefankiyaa ku boode, fariimihiyaa aqriye. Saa gabdhuhu midba midda kale waa ka darantaa, waa nin ile naaguhu ayba tartan ugu jiraan. Hal gabar aa marka waxay tiri Nawaal la dhaho aad uga calaacalayda, waa ku jeclahay, weligay waa ku jeclaa, la-aantaa ma noolaa karo, adduunkan kuugu jeclahay, calaacal. Gabadhii aan waxaan sameeyey tiri taleefonkeedii aan wacay, qarararaf, waa ay iga qabatay. Asagii iima dhowo. Hadday iga qabate aan waxaan ku eriyay tiri, naaheedhe, ninkan inuu naa qaba ma ogid miya? Aase waxay igu tiri, adigu soo Amal ma tihid? Aasaan iri, hayaa ikaa baray. Idhageysi tiri, Amaley, aniga wiilkan jaamacada iskala qalin jebine, adduunyadana waa aan ugu jeclahay, adiga waa aan ogahay inaadan jeclayn, Ilaahan kugu dhaariyey, ifur dheh walaalay si aan u guursado, ilaan ma rabtid waaba ku ogaye, iska fur walaalay, anigaa jecel oo indhahayga ka jecel oo raba inuu iguursado ku riyoodee. Aasaan eriya tiri, yaa naa waa idab darantaa eriya tiri, waana akhlaaq xuntahee, soconayaa, iigana bax taleefanka. Bacdeen Gabadhii markay taleefonka igu damisaan bilaabay tiri inaa isla hadlo. Saa kombyuutarkiisiyaan sii furay, waaba fariimo, waaba gabdhihii jaamacadoo midba midda kale ayba adduunka u jeceshahay. Tiiyaan taleefonka ku celiyey tiri. Waxaan ku eriyay tiri, naayaa Axmed weji ka Axmed jeceliyaa, haa Cabdalla aan eriyay tiri. Axmed waa kii ay jecleede. Cabdalla weji ka weji muu aragtay? Weji weji muu aragtay? Xaala dhahaaye tiri. Jaamacadan ba iskala qalin jebinaan ku dhahay, adi muurdowsaa mise waa soo jeedaa? Naa waa soo jeedaaye. Aase tiri, haa waa ogahay, waxaa ka wadaa ma qurxoono Cabdalla, laakiin Cabdalla haddii uusan qurxooneyn maanta malaayiin nin haddii lasoo agdhigo oo qurqurux badan isagaan kala bixi lahaa. Shaqsiyad, aamin, naxariis, qalbi wanaag, nin wixii ay gabar ku dooro laheed ayuu Ilaahay ninkan siiye. Ee adigu maba jeclide walaalay, allaan kugu dhaariye, orodoo ka tag, ha i guursadee. Bacdeen waxaan eriya tiri, naayaa ninkayga waa jeclehe. Ilaan waxay tiri show show wax yaroo qiiraha ay gashay. Naaya ninkayga waa jeclehe, yaa ku yidhi ma jecla? Naa ninkayga waa jeclehe, adduunkaana ugu jeclehe, edabna ma lihid, lix lambar uu leeyahana dambe sooma garaaci kartid. Bacdeenay tiri aniga taleefonkeygii aa fariin kusoo dhacday, saawaaba Axmed oo ileh aniga waa soo shaqayste, ninkaala aragaa ahay, aniga markii aan ku riyoonaay amale inaan ku guursado aan nin guursatay. Aasaan ku iri ninka waa la igu qasbay, waa Cabdallahaa taqaanay, aniga ma rabo, dhowr bilood aan la noolahay, weli gabaraan ahay, rajo iyo danka malihi. Aase wuxuu igu yiri, naayaa amaley, si aan jacaylkeenna uga midho dhalinno oo aan nolol u wadaagno, ninkii iska soo fur. Runshee ma isoo doonanee? Anigaba weligay waa kugu riyoo jiray, ninkan ma rabo, adduunkaa ugu necbahay, asaa igu naanaaban sidii ilmanimadii ilaa hadda asaa igu naanaaban. Maalinkii oo arooskeenna maalin iiga murug badan ma jirin. Haddaa fursad haysataayu dhaha, ninka iska fur, annana magaaladiyaan imaana, waana kusoo doonanaa. Waayahan ku irey tiri. Kadibaan waxaan eriyay tiri, allaylehe fursaddii aad isaga furi laheed Cabdalla haddaad haydaa. Kadib waxay tiri waa in waalidkay aan u sheegaa in naaguhu uu saa u shabiyo, anigoo tii ku fakaraayo oo isle asagaa u qabsan si uusan kuu dareeminba uu isku dhihin way kaa maseertoo, naagay ka maseertoo, wayba ku jeceshaa, si uusan isku dhihin ka aamus horta muddo, fursad kale ku gaad. Anoo waxay tiri fursaddii kale ku gaadaayo unbaa maalin maalmaha ka mid ah aroos aa familkeena dhexdiisa ka dhacay tiri, qaraabo kuwa aan nahay. Asaga waa uu maqnaaye tiri. Waa aan labistay, arooskaan si qurux badan isugu diyaariye. Ninkii darawalka ii ahaa baawurka ninaa igu wadee aa isoo wada meeshii arooskuu igeeye. Meeshii arooska hadduu igeeyey, naag waxay tiri habaryar labaad iigu aadan oo xaafadii aan isla deganayn aa meeshii kula sheekaystay. Ayadiiaan waxay tiri waqti la qaatay. Markaasay waxay iiga sheekeeyay tiri ninkayga Cabdalla, Allah war ma ogday tiri, Cabdalla gabarna waa la dhaho oo jaamacadda ay isla dhigteen, hadda arooskan way joogtay, markii adi ay ku aragtay leeba miriqdeedii waaye, adduunkay ugu jeceshahay. Naayaa ninkaaga ilaasho, naayaa ninkaaga naagtaasi kaa dulqaadin, qalbiga bini aadanka waa laba bedeli karaa, inta ay fursad ku hesho naa nin la-aan yaysan kugu dhicin oo ninka yaysan kaala wareegin. Anigii waxay tiri waagaa igu barye oo ninka aan anigu nacaayo miyayba naaguhu saa isugu dilayaan? Naa waxay tiri ninkaagu nin waa dhaafe, ninkaagu hee nin waa uu dhaafay, naagtii hesho ayaana nasiib leh. Midda kale ninkaaga waa nin aad u sumcad badan, dadku meesha uu soo istaago ay fadhiga uga kacaan. Naa waa nasiib badan tahay oo gabar kaa nasiib badan magaalada ma joogto. Cabdalle haddaa marwadiisa noqotee ninka ilaasho oo naayaa naagaha saa ugu deedamaayo ka daba ordaayo yaysan kaa dulqaadin. Okay aan ku eriyay tiri. Xafladiyaa dhammaate. Anigii waxaan leeyahay tiri intaan jidka kusoo jira gaariga saarnaa, Allah.
Meel walba oo aa istaagtid magaciisaa lagu ammaanaa, waa nin magac leh, waa ninkan eh, waa ninkida eh aa lagu dhahaaye. Ninkan saan u magaca leh ee adiga aan kuu muuqan muxuu yahay? Ninkan saan dhan kuu jecel ee adigu aa jeclaada la-adaa muxuu yahay? Bacdeen gurigaygiyaan tagay tiri, saa albaabkiisaa markii uu u ballaqay ninkii waardiyaha ahaa oo aan gurigii galmaaga unbaan waxaa maqlaayay tiri qaylo qof dumar ah. Haa, waa ku jeclahay, adduunkan kuu jeclahay. Asaguna wuxuu leeyahay tiri, kuma jecli, kuma rabo, haddii aan ku rabo intaa Amal guursana aan yacni nolol kula wadaagi lahaa. Naa adiga intaasoo ninaa helee, gabar qurux badanaa tahay, gabar kanaa tahay. Gabadhii haddii aan saa u fiiriyaba waa gabadhii waxay tiri aanba la hadlaay. Sawirkeeda markii aan arkana weligay isma dhihinay tiri gabar kaa qurux badan aa jirto. Suuraddeeda markay hortaagantaha waaba iga sii qurux badan tahay tiri. Meeshaa ku kagay tiri warkii aan dhagaysti. Aasuu isaguna leeyahay Amal anaa jecel, ase iyaduna leeda ayada ma ku jeclo, anaa ku jecel, anaa adduunka kugu jecel, anaa kugu riyoonaye, anaa mustaqbalkaale, anaa nafteyda kaa jecel. Asuu leeyahay kuma jecli, ifahan, nin xaaslaha noqday, nin waxaa noqday maanta gabar yacni in adeertiisa qabo, idhaaf shartaada imood, fog min sharik oo leeyahay tiri. Anigii gurigaa inta gale aan naagtii waxaan ku iriyay tiri, naaya damiir malihid miyaa? Damiirka Allaha kaa qaadee, maxaa kaa qaldan? Naa nin naa qabo oo naagtiisa guriga u joogto aad inta u timaadaad u calaacalee, naamaadan damiir lahayn? Aase inta soo booday tiri, dhegeyso, adiga ma aad jeclid Cabdallo oo aan ku ogahay, laakiin anigaa jecel. Yaa kuu sheegay inaanan jeclayn? Aan dhahay. Idhegeysay tiri, waxaa ii sheegay wiil ay saaxiibo dhow yihiin oo jaamacadda la dhiganayay aa intuu kaa daba ordaayay oo dartaa jaamacad u aada uu qisada noloshiina dhan uga sheekay jiray. Wiilkaasaana ii sheegay, waana sababta aniga aan uga quusa waayey. Maahane haddaad adna jecesha asna ku jecel yahay, candhuufteydaan dib u laqi lahaa. Ee adigu ma aad jeclid Cabdalee, anigaa jecel inaan marwo u noqdo, reer u dhaqo, isguursano, ee ninkan walaalay macaanto iiga har. Waxaan ku iriyay tiri, waa idab darantay, albaabka iiga degdeg albaabka. Aasay damacda inay igu soo haado, aso isaga inta ku soo haado halkaasoo kale ku galagamuu yirinayaa, idlac barra, iiga deg albaabka. Anigii waxay tiri waagaa igu bariye min darajisaan muu kuu jecel yahay aa iriya tiri, haddana jacayl qalbigaygii maba u galaayaba. Bacdeen waxaan sameeyey tiri, naagtii albaabka ka saare, asagii waa gariira ahay tiri. Markuu igu soo noqday, i aamin, ani ma ballamin, i aamin, ayadaa sikadiisa iigu imaatay, i aamin, weligay xiriir lama yeelan, ayada unbaa i jecla. Intaa wuxuu ka didahay tiri uu ka cararaa in aan anigu qalad ka fahmo oo guurkeenna iyo mustaqbalkeennu inta waalidkee u sheego waxa aan guriga ugu imid, inaan naa guriga ugu dul imid, in gurigu burburo. Aasuu wuxuu leeyahay tiri inta ii jilba jabsado, waa ku jeclahay, adaan ku jeclahay, naagtaa ma jecli, i aamin. Aasaan waxay tiri saa inta u fiiriye aan eriye tiri, qaa'in qaa'in ahaa tahay. Qalbigana waxaan ka leeyahay tiri, allaylehe hadda ayaad fursad ku haydaaye inta ka carartid oo waalidkaa u tagtid, ninkii asagoo naa gurigii aan aniga ku noolaa uu igu qabay ee u joogtaan ugu taga dheh, kadibna shaki kuma jiro in lagaa furaayo. Aasuu iga soo daba cararay, i baryey. Aasaan eriya tiri, hooyadayaan kuu sheegaa, aabbaan kuu sheegaa, walaalahayaan kuu sheegaa, qaa'inaa tahay, naagaa gurigayga soo gelisay, qaa'in yahow. Aasuu ii dhaaranaa, war ani sooma gelin, war dhagtaadaa wax ku maqleyday, war aniga adiga xataa dartaaya naagtii u dharbaaxay, albaabkii uga saaray. Aasaan eriya tiri, ha u jixin jixin, fursadaad ku haysataaye kacara. Inta iska furfuraan eriya tiri, naga foq. Aasaa ninkii darawalka iri, may qaadi kartaa? Aasuu yiri nacam. Saan u soo iila soo ordaaya darawalkii uu gurigii cideena i keenay tiri reeg. Kadib waxay tiri darawalkii suu iila soo socday, intuu jidkas ila soo maraayo aan fakaraa, alayle haddaa fursad ku haysaa, haddaa Axmed wada noolaa kartiin.
Waa inaad waalidkaa ku tiraahi naagaa ku qabtee, ninkan waa qaa'in, inuu jecelyaa u malay jirteen, naag kalaa guriga la joogtay. Anigii qudadiyaan isku xirxiraa, isku xirxiraa, isku xirxiraa ayay tiri. Intaa jid kusii jiro fursadii aad isaga furi laheed yaa Axmedna wuu ku yiri waa kusoo doonanaa beena, ninkan uu ku furo, magaaladiiuna kusoo noqonaa, nolol qurux badan oo farxad ah. Aan waxay tiri sawirtaa haddaa nolol qurux badan oo farxada gale, Axmedaa la aqal gale, taashkii quruxda badnaa oo adigoo saa taash qurxoonoo cad u wadatid, taashashka taashka ugu qurxoon. Axmed waa nin yacni hantile, waa nin qurux badan, ninkii aad rabtay inaad ku laafiyootid aad la aqalgelay. Waxaan foolxumada badan oo aan qurxoonayn fursadaad ku heshay. Aabbaha iyo hooyadaa sheekada u sheeg, iskana fur. Fursadan haddaad ka faa'iidaysa weyse amaley, aniga isla hadlaaya tiri, fursad kale oo lagaaga furaayo maba kusoo marayso. Hooyadaa iyo aabbaha haddaad tiraa ninka waa qaa'in, naagaana ku qabtay, waa laa shaka waa kaa furaayaan. Asagiyo oynayana waa kasoo tegi gurigii aabbaha iyo hooyadayaan rig iriye tiri. Aabbe iyo hooyo oo maqan oo ay joogto habaryartii aan qaraabada ahayn aan ugu imid. Waxay igu tiri, "Amaley, maxaa kugu dhacay? Maxaa la dhahayay aa u imaatay xilligan guriga? Aawo ninkaagii Cabdalla? Cabdalla mar walbo yacni inuu kula socdo unbaa arki jiray." Aasaa waxay tiri waxaan bilaabay in aan iraahdo xoogaa yacni habreta warka ma u sheegtaa, maka qaridaa, aabbii hooyo le u sheeg aan bilaabay tiri. Kadib ma habaryartii u bilowdo, ma wiilkii ayay been iyo hoog iyo ba ay ka sheegtay si ay isaga furto, mise ma guurkii ay ku haminayse ee Axmed ahaa ee ninkii quruxda badnaa ayay la aqalgeli doontaa? La soco qaybta saddexaad.